Sean Casey, emergency officer for the World Health Organization. He's here in person, but he was very recently in Gaza, and he will brief you on the
Midowga Afrika oo war cusub ka soo saaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xabashida oo qiil yaab leh u samaysatay boobka badda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Midowga Afrika ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya xilli ay u muuqato in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Ururka Midowga Afrika ayaa u muuqda in uu raadinayo dhexdhexaadin iyo in la qaboojiyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo markaa u muuqda in uu rabo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Abiy iyo Xasan, halka dowladda Soomaaliya tallaabadaasi diidan tahay. Balse maanta mar kale ayay tallaabo qaadeen ururka Midowga Afrika. Urur goboleedka Midowga Afrika oo ka duulaya dejinta xiisadda dunaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay si loo qaboojiyo xiisadda labada waddan ee ka dhalatay heshiiska badda. Midowga Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo u magacaabay inuu madax ka noqdo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Obasanjo uu hogaamin doono dadaalada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Addis Ababa iyo Muqdisho, si looga hortago sii horinta xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa qaaday tallaabo, waxayna ka codsadeen madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo inuu hogaamiyo wadaxaajoodka islamarkaana la qaboojiyo khilaafka sii kordhaya ee labada waddan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Midowga Afrika. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday in la dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo iyada ilaa inta laga noqonayo heshiiska xadgudubka ku ah madax bannaanida qarankeena Soomaaliya. Ma jirto dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa oo aysan dib u xaqiijin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, lagu yiri bayaan ay hore u saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabadan uu haatan qaaday Midowga Afrika ayaa sidoo kale timid xilli wadamada gobolka ay shir ku yeesheen magaalada Kampala, kaasoo looga hadlayay xiisadda labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa xiriirkoodu uu xumaaday kadib markii ay 1dii bishan Muuse Biixi iyo Abiy ay gaareen heshiis ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxay u muuqataa in Afrikaantu weli ay ku meermeereysanayaan in Soomaaliya ay hoos mariyaan Itoobiya naas nuujiyaan. Balse Midowga Afrika oo isagu ahaa ururka ugu weyn ee gobolka ka dhisan oo la filayay in si toos ah Itoobiya u dhaleeceeyo ayaa u muuqda mar kale in uu qaaday tallaabooyin muujinaya in laisku soo dhoweeyo labada waddan. Xiriirka labada waddan ayaa gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii Somaliland uu heshiis la saxiixday Itoobiya 1dii January, kaas oo u oggolaanaya qaadashada dhulbadeed iyo saldhig ciidan oo ku yaala badda cas. Obasanjo ayaa wajahaya howl adag iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday in la dhexdhexaadiyo Itoobiya ilaa lagala noqdo heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Guddiga Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ugu baaqay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika iyo shuruucda caalamiga ah. Midowga Afrika wuxuu u arkaa Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya oo ku dhawaaqday inaysan wax wadahadal la geli doonin Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiska ay la galeen Somaliland ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato wadaxaajood uu Midowga Afrika doonayo in laga dhex sameeyo labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiskaas in laga dhaxli doono cawaaqib xumo weyn oo saameyn ku yeelata guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Xaaladda hadda way sii adkaanaysaa. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Muqdisho ayaana hadda gaaray meeshii ugu xumayd, Inkastoo Itoobiya weli ay ku adkeysanayso go'aankeeda, haddana dhanka dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ay ku weydiisanayso iskaashi military iyo in laga taageero saanada ciidanka si dagaal ay la galaan Itoobiya ay isugu diyaar gareeyaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Itoobiya, qiil la yaab leh ayay u samaystay badda ay Soomaaliya leedahay, iyadoo weli ku marmarsiyoonaysa damaceeda badoonka inuu yahay mid qasab ah oo ay ka heli karto gobolka. Dowladda Itoobiya oo war cusub ka soo saartay heshiiska badda ee la gashay Somaliland ayaa soo bandhigtay qiil yaab leh oo ay ku doonayso in ay ku qabsato biyaha Soomaaliyeed. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay wax kasta ku bixinayso inay yeesho marin biyood, kaas oo uu tilmaamay inuu muhiim u noqon doono malaayiinka qof ee Itoobiyaanka ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Itoobiyaanka aysan sii noolaan karin haddii aysan helin marin biyoodka haatan loo saxiixay, sida uu ku dooday. Itoobiya ma noolaan karto haddii aysan helin marin biyoodkan, waa muhiimadda koowaad ee badbaadadeenna. Sidoo kale waxay kaloo muhiim ka qaadaysaa nabadda iyo amniga gobolka. Ma dhayalsan karno arrintan, ayuu yidhi Ambasadar Ridwaan Xuseen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in uu marinbiyoodkaas haddii ay helaan uu ka qayb qaadan doono horumarka dhaqaalaha iyo bulshada Itoobiya, islamarkaana aysan cidna waxyeello u geysanaynin. Ujeedkoodu waxa uu tilmaamay inuusan ahayn inay qabsadaan dhulbadeed ee ay tahay kira uun sida ay fursad u hesho dowladda Itoobiya. Ma ahan inaan qabsanayno dhul cid kale leedahay, waxaan kaliya kiraysanaynaa dhul sida qof kasta oo jooga Somaliland. Annaga ma ahane, waxaa jira dalal horay u lahaa saldhigyo, kuwa kalena safka ayay ugu jiraan inay helaan marinbiyood, iyo siraaciya hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Itoobiya ay wajahayso culays la xiriira heshiiskii ay la gashay Somaliland, waxayse u muuqataa inaysan dhag jalaq u siinaynin baaqyada caalamiga ee la xiriira xadgudubka ay Soomaaliya kula kacday, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay siday uga go'an tahay difaaca madax bannaanideeda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka diblomaasiyadda kaga adkaatay Itoobiya, iyadoo taageero caalami ah u heshay difaaca dhulkeeda kadib markii ay burisay heshiiskii Muuse Biixi oo Addis Ababa kula gaaray Abiy Axmed. Balse Addis Ababa ayaa weli wada sii wadida damaceeda waalida ah oo ay ku doonayso qayb ka mid ah dhulkeena, iyadoo dowladeennuna ay wacad ku martay in tallaabo militari ay ka qaadi doonto Itoobiya haddii ay isku daydo in xoog ama xeelad ay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.